Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cabdilaahi Hobsiye, iminkana ka mid ah saraakiisha ugu sarreysay xisbiga mucaaridka Waddani, ayaa kala qaybgalay dadweynaha ku dhaqan deegaanada Oolbaki iyo Ruqi isubax baa ku muujinayeen taageerada lixaadkeeda u hayaan xisbiga rajada shacabka Waddani. Wasiirka hore wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Somaliland waftiga hogaaminayey ayaa sidoo kale waxay ku bedeleen xafiisyada hore deegaanadaasi ugu lahaa xisbiga Kulmiye xisbiga mucaaridka Waddani, iyadoo dadweynaha deegaankaasi halkaasi kaga dhawaaqeen inay gebi ahaanba taageersan yihiin halka ku hogaamiyey wasiirka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Somaliland oo kasoo jeeda deegaanka Ruqi. Intaa socotay dabaaldega maalinta ugu dambeysa oo laha doorashooyinka Somaliland oo maanta u lahaayeen xisbiga mucaaridka Waddani, hadaladii kala duwanaa goobtaasi laga soo jeediyeyna waxay u dhaceen sida tan.
Sidaa darteed annagu waxaan taageersannahay oon codkayaga siinaynaa oon ku taageeraynaa xisbiga Waddani, qalbigaannu ka taageersannahay. Ummadda reer Somalilandna guud ahaan waxaan leeyahay, waxaa la yidhi qiiqu dab maahee waa calaamad. Qiiqa meelaha ka baxayaa ku lugayna, dab ha moodina, iftiinka xisbiga Waddani soo raaca, iyagaa ina anfacaya, iyagaa aragti dheer dalka iyo dadkaba u leh. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inoo yimiday maanta geesigeennii yaa inoo yimiday, Obsiyaa inoo yimiday, Mideeyaa inoo yimiday. Sidaa daraaddeed waa inaynu ku samirnaa. Iminka anigu waxaan ka bilaabayaa hawshayda. Horta waa marka u horraysay halkaa eegaan hor taaganahay waa xafiiskii hore ee Kulmiye ee uu wasiir Obsiya furay. Waanagaa iminka calankii Kulmiye meesha ka dejinayna.
Codkiinna waxaad la hubsanaysaan Waddani baad la hubsanaysaan. Ballan may noo tahay? Haa, Allaha idin liibaano, wasiirkeennana Allaha liibaano.
Walaalkay waxaan Ilaahay u baryi jirnay inuu meeshaa ka keeno. Cidladaa dhaanto wallaahi. Soo ma idin garan? Hadalkii oo kooban waa 7dii sannadood ee Kulmiye way dhammaadeen dee. 7 kaloo Waddaniyaan doorananaa.
Laakiin waxaan arkayaa iminka midnimo. Yaa idin mideeyey? Yaa idin mideeyey? Maasha Allah.
Waxaa jira wasiiro yani mikrofoonada isla soo taagay, yani maaragtay ninkii cod badan baa dee berriba waa la arki doonaa, dee waa la arki doonaaye, waa fagaarihiina wakaa, faraskiina wakaa, waa la arki doonaa ninkii cod badan. Dee wasiir nin ka tegey maxaad u malaynaysaa? Muxuu uga tegey? Anigu shakhsiyadayda iyo dantayda uguma tegin, waxaan uga tegey dantiina iyo halkaad muxuu ahaa idinku ayaan uga tegey shacbi ahaan. Sidaas ayaa inoo ballana, codkeenniina wuu midoobay. Muxuu ahaa haddii awal muxuu ahaa lalahaa yani beeluhu beeshu way muxuu ahaa yara qayb qaybsan tahay, maanta ma qaybsana. Ha ma qaybsana maanta. Ha maanta waa mid, codkuna waa mid. Marka sidaas ayaan muxuu ahaa ballanteenu tahay. Codkeenna in badan baa la sheegtay oo la idhaha dadka halkaa degan iyo deegaanka iyo dhulkaa codkaasi annagaa le, in badan baa la yidhi. Inaguna war uma hayno, maantaba ha la yidhaahdo. Marka codka Waddani baa le. Aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland ha guulaysato, xisbiga Waddani ha guulaysto.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.